Qaar ka mida madax dhaqmeedka, salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha uu ka dhashay maxbuus horey dil u geystay oo dhowaan muuqaal fariina ka soo dhex duubay mid ka mid a xabsiyada Somaliland uu ku xidhan yahay, fariintaasi oo uu maxbuusku ku dalbanayay in laga bixiyo magta marxuumkii uu dilay, ayaa beesha uu ka soo jeeda ay sheegeen inay horey diyaar ula ahaayeen inay bixiyaan magta marxuumka uu dilay, Allaha u naxariistee, balse ay diideen beesha uu marxuumka ka dilay, Allaha u naxariistee. Salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqmeedka beesha uu ka soo jeeda gacanku-dhiiglaha xabsiga ku xidhani ayaa mar kale ka dalbaday beesha marxuumka laga dilay, Allaha u naxariistee, inay mag ka qaataan. Dhanka kale, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay gacanku-dhiiglaha dilka geystay ayaa hoosta ka xariiqay in beeshaasi aanay tahli kari waayin inay bixiso magtaasi, waxayna ku gacan saydheen qaar ka mid a madax dhaqmeedka Somaliland oo sheegay inay abaabulayaan qorshihii ay magtaasi ku bixin lahaayeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cabdi Geele, Jiif Caaqil Cali Quula Dalaq, afhayeenka beesha Baha Ayuub Yuusuf Bashiir iyo odayaal kale oo ka tirsan beeshaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu u qabanay halkan shirkan maanta aanu isugu nimid, anu culimo iyo cuqaal iyo cid walba u joogo. Waxyaabahan imika soo baxay ee had iyo jeer media imika laga wadwado, ninkaa jeelka ka soo hadlay iyo ninkii uu ku dhagaroobay ee ka mid ah, inaanu ka jawaab celinno ayaanu saxaafadan u qabanay oonu maanta halkan u joognaa. Marka koowaad, wakhtiga uu ninkaasi dhintay waxay ahayd 2016-kii, 21-kii bishii 11aad. Subaxdii inamadii qayladoonka aniga iigu soo horreeyeen, sidaasaanu isku raacnay. Dabadeedna aanu ugu tagnay qoladii marxuumku ka dhintay. Jannadii Allaha geeye ninkaasi, waa u allabarinaa ilaa wakhtigiibe, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dhammaanteenba. Waxaannu isla qaadannay ninkaasi nin beel kale oo dee beriga degta la dhiig bixi jiray buu ahaa, annagana naga dhashay. Dabadeedna si meydku dee u aasmo, waxaannu istidhi cid kale dee iminka iyanaan inagu ula tegine, sida aynu ku qaadanno. Kafankii iyo xabaalqoodkiina sidii baanu ku qaadnay. Dabadeedna nimankii dee niman geeri cusub ku dhacday bay ahaayeenoo markii waxba nagamay garawsan ee ninkii hanaloo keena unbay istaageen. Wixii aanu sidnay annana sidii baanu kula noqonnay, nootaayadana sidii baanu ku saxeexday, sidii baanu ku qaadanay ninkaa dee magtiisii iyo wixii uu mutaystaba. Nimankii dabadeedna dib bay soo arkeen, go'aan bay noo keeneen. Wanigoo ninkaasi waxa ay godobteennu ku yaraanaysaa innagu oo ninkaasi ninkaa loo dilo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu isugu nimid cuqaal iyo jiif caaqil iyo culimo iyo ciroolaba inaannu arrinkaasi ilaa wakhtigaa diyaar u ahayn, wixii diiyey halkaa Ilaahay uu ka xukumay. Dabadeedna iminkana aanu weli sidii diyaar ugu nahay.
Warkan beenta ah ee hawada maraya ee cid walba iyo mayd iyo meel walba iyo Facebook iyo wax walba la dhigdhigayo een cid xog u haysaa jirin, annaga iyo qoladaa dhibtu gaadhay eenu walaalaha nahay wax aanu ku wada hadalnay iyo wax noo meel yaalla aan ahayn ay tahayna wax beena oo aan jirin. Annagu waxaanu cudsannay oonu jeclaannay oonu walaaladayo la daba joognaa oonu ugu yeedhannoonu ugu goglannay sidaynu dhaqankeennu ahaan jiray in diiyadii nalaga qaato, dhexdayadana cid kale inay ka sheeksheekayso ooy been ka sheegto waxaanaan ku wada hadal iyo waxaanaan is odhan oo aan jirin. Hawooyinka iyo miidhniyada la soo marmariyaa waa been, waa been. Ninkaas jeelka ka tawaawacaya ee ka tawaawacaya arrin annagana naga yimid maaha, cidi og tahayna maaha, waxna qabtana maaha. Ayuubna mag lagama waayo. Saddex saddex bay saacad iskaga bixiyeen oo wax jiray ah oo laydiin wada caddaynayaa. Cid ay isfadeexadeeyeen iyo cid ficil ka dhexeeyaana ma jirto, ay ma ku xumeeyeeno sheegi kartaana ma jirto. Waa been, beentaa uu shaydaanku sido ee laga cidda sele maxay ahayd annagaa mag bixin, annagaa mag bixin. Hadday jirto cid baa la magacaabayo, ninkaa Buur Madow waa la magacaabayey maadnaase arage wax jiraa ma jiro.
Magtii horena waanu qaadanay, maantana diyaar baanu idinla nahay. Dadka arrintan maaragta hareeraha ka sii daayina, nin walba siduu uu u yidhi Allaha uga dhigo. Ninkii naxariisu lahaa naxariista ha u noqoto, ninkii fadeexaduu jeedayna fadeexad Allah uga dhigo.
Baaq ugu diraya haddaanu nahay beelaha Baha Ayuub amba Ayuub Sheekh Isxaaqba, beesha Subeer Awal, laba beelood oo isku deegaana oo dhal iyo dhasheeda baynu ahayn oo wax badan shar iyo khayr badan wadaaga. Intaynu soo abuurayn dilku waa dhici jiray. Ayuub in badan baa dili jirteen, may dhicin nin ay qof Ayuuba disheen in aanu maxkamad geyno nidhaan ha nooloo qisaaso. Haddaba maanta beesha Subeer Awal oo Suudaanka guud ugu horeeyo oo kuwa salaadiinta kale ku xigaan, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan Jibriil Abokor, gaar ahaan qoyska raaska jibada uu ka dhintay marxuumku, gaar ahaan qoyska uu ka dhintay marxuumku eanu tacsiyada aanu tacsiyadin doono, waxaanu baaq dheer ugu diraynaa oo ergo oo walaalnimo. Marxuumka Ilaahay saacaddiisiibuu nafta ka qaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt baa layidhi, qof kasta waa dhimanaya. Ilaahayna wuxuu yidhi iscafiya si laydin cafiyo.
Waxaanu leenahay horena waa u soo dhacday, dibna way u dhici doontaa walaalayaal. Haddii loo dilay iyo haddii aan loo dilinna walaalkee soo noqon maayo. Sidaa u dhintay uu inooga tegey buu inooga maqnaanayaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, sidii ay ahaan jirtay dulqaadkii iyo sabirkii iyo sidaynu wax u kala qaadan jirnay iyo waddadaynu awal horeba marin jirnay, abtiyaal, waxa weeye maantana nala qaata.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.